Timihii waa soo baxeen maalinta bis saliiddii Amalina product caadi ma wallahi, waa continue kuwada continue waa socotaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya meel walba to caalamka ka joogtaan. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashir Ballaa Mataaneen, Xasan Gore saaxiibkii. Aad iyo aad mid waxaa weeyaan la block gareynayaa ka tag. Maanta waa carruurta waa la block gareynayaa, aad iyo aad baa loo block gareynaya. Soo dhawaada meel walba to caalam ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan idiin salaamayaa. Laandheer, laandheer dhalay Maxamed Deeq Somalister saaxib, wallahi waa ii soo baxeen timihii laandheere saan baashi saliiddu marinayay. Aaway Deeqo? Deeqayaan dhehina. Amalina waa iga sii dhammaanaysa. Amalina, xabad kale ii diyaarin adeer macaanta. Ya wallahi waa iga sii dhammaanaysaa. Wata aawe pure argan oil. Aad iyo aad saan u marsanayso wax kasta markaan soo qabaysto oo aan caadi ah shaxshax soo timaha qalajinaysaa, waa marsanaysaa, ma garata? Aad iyo aad waa laandheernimo, waa gabadhaasoo jeclaa, maasha Allah. Kale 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 mid kale hooyadii meeshan waa la block gareynaya. Ka tag, ka tag, block lagu qabanaya. Rag badan iyo dumar badan baan block garay, moogtahay? Aad iyo aad waa mar bay soo yaaceen carruurtu, ma garanaysaa? Haddii aadan Duqbilow ku qanacsaneen inaadan daawanin, isaga bax, ma garanaysaa? Isaga bax, ha caytamin, haflagaadoonin, ma garanaysaa? Aad iyo aad waxaa weeye daawo waxa laga hadlaya keliya ka hadal, haddii kale gacmahaaga wax soo qoran. Wallaahi block baan bilaabay shalay ilaa daraata. Waxaa block gareynayay canaasiir igu soo fakata hal mar brr soo tir, ma garanaysaa? Anigii akhyaar badan page-ka akhyaar badan baa qorta. Aniga markaan jiifa xataa block wuu idinku soconaya, ma garat? Aad iyo aad soo dhawaada, maasha Allah, meel walba intee joogtiin. Block maya, wallahi block baa saaray hirow been ma waxaa block garay over like, let me see, 10,000 people, 10,000 oo qofa block garay, 10,000 oo sawirna waan ka reebtay, ma garata? Aad iyo aad maalin maalin baan gelayaa, markay hilmaamaan yaa la gelayaa iyagana, ma garata? Aad iyo aad heesadkayaan waa la karbaashaya, si wanaagsan ba loo karbaashaya. Shacabka dhibale aad iyo aad halkaas laga tegaya, hala xirxiro. Waxaa weeye revolution markay waxay bilaabayaan inay, ma garanaysaa, afgembi wax bilaabaan, waa in la wada qabtaa wey, aad iyo aad la xirxiraa wey. Aad iyo aad soo dhawaada, maasha Allah, meel walba caalamka ka sugantihiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashir Ballaa Mataanayen xase. Message baa iisoo dhacay. Wax yar baa idinla jooga, idinka taga. Dhowr dhowr wax baan ka hadlaya, insha Allah hadii loo yidhahdo. Waqtiga waa boobsiinaya. Okay, waxaan ka hadlayaa maanta gabadhanada fanaanada Deeqa Afro, iyo waxaan ka hadlayaa, ma garanaysaaye, BK fanaanka Jagaanta, iyo Axmed Madow baan ka hadlaya. Saddexda qodob keliya ka hadlaya maanta, wax badan kama hadlayo. Shirka Hobyana, maasha Allah, guulaysteeda leeyahay. Sidaan idinka aaminsanayn ma si kale tan nolo sheegay in, ma garanaysaaye, ummadda lagu mideynayo, dadka laisugu keenayo, waana guul weeye. Siyaasaddu ka madax bannaan yahay baa lagu yidhi. Khayr badan bay la soo xiriirtay. Marka waxaan idin leeyahay ummadda isu keena, ragga qabanqabiyaa shirka Hobyo wadow, isu yimaada oo dadka isu keena oo dadka mid ka dhiga oo dadka ha kala fogeynina, waana guul weeye, maasha Allah, haddii la yidhahdo wixii. Laakiin siyaasadda haddaa faraha la gashaan, aniguna siyaasadda waa falanqeeya, waa idin falanqeynaya, laakiin wixii dhaqaalaha iyo ummaddan isu keenideeda ayaduna waxaa weeye anigu waa soo dhaweynaya mar walba ummadda inay mid noqoto oo korna loo socdo. Xagga iga kaxee, soo dhawaada, sii share gareeya, sii gudbiyo. Waxaan ka hadlayaa gabadha fanaanada Deeqa Afro walaashay oo videogeeda page-keeda ku jiro. Waa idiin soo habeeyey because videoga dheerar uu ahaa. Videoga qofka qaaday kolley qof cer ku jira camal saas soo malayna waa aan. Marka videoga waa hagaajiyey, maasha Allah, qurux baa idinka soo dhigay, codkeeda si loo maqlay. Horta Deeqa Afro qofkaan garanaynin, barasho wanaagsan, waa fanaanad Soomaaliyeed weyn, waa fanaanadaha dhalinyarada hadda soo baxay ee heeso gabdhaha ku jira wey, ee weliba top one-ka ah wey, magarasha? Aad iyo aad. Naago badan oo Soomaali oo heesaa jiro waxaa jira kuwa dhaa xataa igu rux, igu rux, igu rux oo Xamar joogo oo, magaraysa, Al-Shabaab aysan waxba dhihin baa jiro. Deeqa Afro hadda ka hor hees bay duubtay, heesahana caadi weyn, sababtoo ah dhaqankanaga, culture-kanaga ee Soomaaliyeed ayaa waxaa ku jiro wax la yidhahda suugaan. Suugaanta ninba si u yiri, ninba si u sameyn, ninba si u qaad. Kuwa waxaa jira 80 jire ee 90 jire.
Sida hadda Khadra Daahir oo kaleeto, naagta la yidhaahdo ee heestay fanaanada, madaxeedu waa qaawan yahay, magarasha, madaxeedu waa qaawan yahay. Dahabka ay soo xiratay Khadra Daahir, inkastoo hadda siyaasaddii iyo jeegaantii ay ku biirtay oo sharaftii ka dhimatay oo sharafaba aan loo haynin, waxaa weeye markay Khadra Daahir heesi jirtay, maasha Allah, ay ahayd fanaanada qaran ay ahayd, waxaa weeye way madaxa u qaawanaan jiray, ma garanaysaaye, dahab bay soo xiran jireen. Maryam Mursal sidoo kaleeto, Allahu mustacaan, fanaaniin badan oo inaga baxay sidoo kaleeto way heesi jireen. Dharka waxay soo xiran jireen soo jiidashada leh ama attractionka leh ee, ma garanaysaaye, dadka ku soo jiitaan si fanaanada kale ee la challenge garaynayso ee indhaha muuqaalka uga qaataan aad iyo aad. Marka Khadra Daahir iyo Maryam Mursal iyo fanaaniinta horeeto markay heesi jireen, ma garanaysaa, "Geelow rarashaa la yidhi, ragow barasha" markay dhihi jirtay, aad iyo aad, Khadra Daahir daawada laandheera laandheera dhashay, timaha buluka maaha, timaheeda sax weeye oo timaha u babanayaan oo laandheereynayso oo, ma garanaysa, aad iyo aad, oo dirac khafiifa qabto, waa la arkayaa diraca waxa ka dambeeya, waa la arkaya aad iyo aad. Marka taas gooni weeye, halkaas waa suugaanta ka hadlaya. Marka Deeqa Afro waxay ka mid tahay fanaaniinta noocaa sida Khadra Daahir oo kaleeto soo baxay, maasha Allah. Marka dhibka dhacay iyo arrinta dhacdaa idinka dabagelay, inkastoo la iga baahnaa anigu, maadaama aan xuquuqda ee dumarka iyo dadka laga gardaran yahay aan mar walbeeto isku dayo, dadka sida khaldan damca inay uga hor yimaadaan inaan, ma garanaysaa, aan difaaco, ma garanaysaa. Waxaad arkaysaa sheekh ama oday ama reer ama dad, waxaad arkaysaa qoomiyade oo dad ayagu dhinacooda ka soo jeedo oo xaarka cunaya oo saxamo ku rutay oo qaandooyin ugu jiro oo xaarkaagii ama xaarkii dadka kale xagga caayayaad arkaysaa aad iyo aad. Marka waxyaabahaasoo dhan ninka isku waday baan ahaa, markay meel ka qaraxdaba ninka isu keeni jiray baan ahaa. Marka Deeqo Afro walaashay heesteeda maalin laxda heesba soo baxday oo aniga horey uma daawanin because of islaanteeda iima ogoleen inaan daawado, sababtoo ah naasaheedaa la arkayey oo garashaa aad iyo aad iyadoo heesiisa oo naa gabdho badanna. Marka maasha Allah waxooga waa trick la isku dhaafay wey. Hawshu way socotay, way socotay, way socotay, trick la isku dhaafay bayd, ma garata, aad iyo aad. Marka maasha Allah wayna ka toobad keentay. Hees bay qaadaysay, heesta marka naasaheeda, naasaha ibta horaa la qariyaa dalalkan gaalada iyo Maraykanka arano inaad ogtay movie-yada iyo filimada moogi. Marka dumarka tirishooyinka ama naagaha heeso, waxyaabahaas waxaa weeye jirka caadiga ee, ma garanaysaaye, noocane it's okay, they don't have a problem. Marka gabadhanada, maasha Allah, somehow challenge-ga gabdhaha ka dhexeeyay ilaa 1970gii ilaa 1960gii soo socday yaa dhaca. Marka Deeqo walaashay ciyaar ama waa gabar ayadoo yar wadamada Yurub soo gasho, waa meelaha ku kortay. Waxay isleed marka show maadaama Khadra Daahirba 1970gii ay dahab xiranayso oo barta ay naasuhu isaga yimaadaan ee toosh saa u dilaacsan ee laga arkayay oo 1970gii ahayd dee, ma garanaysaa, oo madaxa u qaawna 2019, which is 45 years after les, anigana aan suudaantii iyo fankii aan hormariya gabadha stiri, ma garanaysaa, aad iyo aad. Waana run wey, amba waa ku fikir lahaa marka 1970ga arko Xasan Aadan Samatar oo jeega u jaran tahay. Dhegeyso, 1970ga Xasan Aadan Samatar oo jeega u jaran tahay heesaya marka arko, anigana jeega ka dara jeegadii baan jaray. Isku soo duub. Marka gabadha adiga khaladkaasa dhacay, culummadanada iskuma jirto. Culummo badanoo waxaa jirto diinta dadka si fiican u barto. Culummo badanoo waxaa jirto kuu nasteexaynayso adoo khaladka ku jiro, intay ku yimaadaan iska dhigaya fiirna khaladkii kugula jiraan, tartiibna kaa waaninayo, tartiibna kaa soo saarayo, tartiibna adiga ku dejinayo, ma garanaysaa. Laakiin Deeqa Afro khaladka markaa dhacay way ka toobad keentay. Waxay tiri: "Nimayo, raali noqda, ee ma garanaysaa, waxaan si khaldanba waxay iga dhaceen, hawsha u dhacay." Way ka toobad keentay. Okay, maxaa u daba gashtay ninaan sheekhayn, diinta garanayna, asagii si khaldan loo baray, si khaldan asaga diintii loo baray, si, ma garanaysaa, qaab daran diintu bartay, yaa gabadhii daba dhigtay. Gabadhii muxuu ka dhaadhiciyey marka? Dhagaysta, wuxuu ka dhaadhiciyey haddaad dhimatid ee markii qabriga saa lagugu qodo, iil baa laga sii qodayaa. Iilka markii saa lagugu qodo ee luxudka sidaa lagu dhigo, waa sheekhii baa gabadha u sheegayo waalaya magta, luxudka sidaa lagu dhigo ee ay, ma garanaysaaye, jingad yareed saa lagu saaro ee carradii lagugu gudo, carradii lagugu shubo, yaa isla markii masas iyo waxaa kaaga soo baxaya, yidhahda, masas iyo waxaa kaaga soo baxayo iyo abeesooyin, halkaasoo cadaabka kugu bilaab. Gabadhii adduunyada joogta cadaabkii tuseen. Dhegaysta, gabadhii adduunyada joogto yay cadaabkii tuseen. Marka dumarkuna waa niso weeye, Suuratu Nisaa baa ka shekeynayso. Dumarku waxaa weeye, maasha Allah, aqligooda waa dhalo weeye, waa la kokoobaa, waa la celceliyaa, diintaa lagu celceliyaa, wanaaggaa lagu celceliyaa, fiinaantaa lagu celceliyaa. Xumaan uma samaynayaan, ma garanaysa, xumaan uma samaynayaan, waa ku dayasho. Waxaan, ma garanaysa, qof sameeya iskaga dayanaysa. Meesha ninka ragga isxadidayo ee uu leeyahay maxaa faa'iide, maxaa khasaare, Uu leeyahay yuu ma garanaysaa gabadha iyo qofka dumarka waxaa weeye waad ogtihiin dee feer qaloocan baa laga subay. Marka waxaa la rabay rag culummo eh oo culummadanada Soomaaliyeed ee saxde inay tay gabadha la fariistaan, ma garanaysaa, ay gabadha la fariistaan oo yidhaahdaan: "Walaalay, kaalay, toobadda Ilaahay way furan tahay, naxariista Ilaahay way furan tahay, Ilaahay lagama quusto, qofka qof dilaa Ilaahay gacmaha u taagto, xajka aad, dembiga wuu kaa soo meermi," in la yidhaahday. Gabadhiyaa loo galay, waa lagu gubayaa, waa lagu dilayaa adduunyada markaa saa u dhimatid, maalinta aad dhimatid. Marka gabadhii waxay soo sitay maalinta aad saa u dhimatid marka lagu yidhi, waxaa weeye wax kuu haray male, toobad kuu hartay male, wanaag kuu haray male, marka aad sidaa u dhimatid cadaabtaa galaysaa bay ku yidhahdeen. Gabadha marka waa qof iska masaakiine, haddana Yurub iyo meelaha ku korta weeye, maasha Allah, ma garanaysa niyo maalmaha kuleel jiro, rool noqdaadiya kuleel waalan baa jiro aada, kuleelkii Yurub iyo meelaha baa ina soo gaaray. Waa qof dumare gabadhii, ma garanaysaa, aad iyo ayoo iska laandheereerayso baabul khoofkii oo shidmo. Aniga marka aniga waxaan la hadlaya culummada Soomaaliyeed, waana kaftamayaa, ma garanaysaa, aad iyo aad baan u kaftamayaa. Xumaannaga ma aha, waanan iga tahay, waana run. Waxaa weeye gabdhahanaga ee suudaanta fanka ku jiro yaana qaar gaari qaar gooniya la target gareyn, ma garanaysa, aad iyo aad. Xamar baan daawanayay naag ul intay qaadatay, bakoorad qaadatay, igu ruuxa ruuxa igu ruuxa ruuxa qaadayso, ushii ay ku taagan tahay oo caadi ugu taagan tahay, ma garanaysa, ay leedahay igu ruuxa ruuxa. Wax culumoo ka hadlayso ma arkin, wax waalaya ma laha. Markay riwaayaduhu dhigayaanoo qaarkood isla ayagiioo riwaayado dhigayaan arkin, ma garata, oo ma garanaysaaye Deeqa Afro, ma garanaysaa, labada naas buurbuurkooda korayna tustay, laakiin tan hadda, ma garanaysaa, qaarkood hal dhinac inaga tusayaanoo, ma garanaysaa, kor u qaadayaan. Waxaas iska caadi weeye, accidentiga wuu dhacaa, laakiin gabdhaha waa lala hadlaa, si wanaagsan baa lagu dejiya. Weliba dadkan culummada iska dhigaya ee social media soo galo ee dadka wacanayo, war dadkan hawaalina, war dadkan culumay leeyihiin, jaamacada ka soo baxay baan Azhar iyo Maka iyo Jidda ka soo baxay baan leenahay. War dad diintu waa nasteexo, diintu cabsi maaha, diintu yaan dadka looga cabsin. Culummadanada waaweyn ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war gabdhaha annaga Soomaaliyeed ee dhaldhalaalkan iyo dhalooyinkan ay sireen si wanaagsan ula hadlo oo aan soo jiidan oo, ma garanaysaa, yaan firqooyin u kala bixin, oo culummada ha wacaan gabdhaha annaga ku dhacaan, niyadda ha loo deji. Ilaan culummada laguu sheegayo waa psychologist wey. Ninka culummada ee laguu sheegayo ee sheekhe ma aha inuu dadka dila, ma waa psychologist wey. Waa inuu ini intuu soo waco ila hadlaa, ii nasteexeeya, ii dejiya, uu yidhaahdaa: "Walaal macaane, diintanada sidanay tiraahdaa, bal aan ku dhegaysto, maxaa waxaa kugu kalifay, see waxaan u dhaceen, bal aniguna waxa aqoonaan kugu dheerahay iyo waxa aan fikir kugu dheerahay aan kuu sheego." Culummada waa psychologist wey. We have to go them, inaan u tagno wey. Maaha inay naga cabsiiyaan, maaha, ma garasha, inay kuuqaal iyo cabsinosha. Deeqa Afro maxaa lagu yidhi? War qabriga markii lagu geeyo cadaab baa kuu bilaabanaya isla markii saacaddii adiga oo dhaqitaanka marka lagu dhaqaya way kuu bilaabataa lagu leeyahay cadaabka waxaa kugu gabadha siwadaa soo maqasho malaynaya. Markii sidaa aad u dhimatid, xarigga marka lugaha labada suulle seeka xirayo way cadaabka kuu bilaabanayaa bal layaadaya. War u kaadi, bal kulaalku waa ka daray, inaan shito way qabooji qabooji, inaan shito way raal noqda aad iyo aad. Microphone baan gashanayaa, waana idinka sii tegaya, waan sii socdaa. Let me put a microphone. Kulaal waalan baa jira, wallahi saxmad waalan baa jirta aad iyo aad. Aad baa u kululaadeen dhididka hor iskala tagay. Hadda say maqashaan? Maasha Allah, soo dhawaada. Duqbulo waan ku maqalnaa dhaha. War miyaad maqashaan? Malay maqlayaa? Xera daaqadaha. Maalmaha kuleelkii baana soo gaaray, AC walbo shitid waxaa weeye waa kululaanaysaa. Haa, ii soo qor akhyaarta sharafta leh, waxaad tidhahdaan waa la Duqbulo waa lagu maqlaa. Hadalkaan rabana sii wato waqtiga ugu yar saaru buubsiyaad yaad. Duqbulo waa lagu maqlaa, ii soo qoro. Laba qodob oo kale ii har, labada qodob oo kaleta, ma garanaysaa, aan ka hadli rabaa. Waxaa tidhahdaa Duqbulo ahaa, okay, Farxiye maxaa Carab waa lagu maqlaa tiri. Okay, gabadhanada waa laga cabsiiyey, waa qof dumare, heese badan bay qaaday, kuuqaal ba loo shiday, amin saq dhaxa cajalada la duubay, lightka shidnada arkayseen, xataa cajalada si fiican looma duubin gabadhii, ma garanaysaa, aad iyo aad. Gabadhanadii kale tan Allah u naxariisto, jannadii Ilaha geeyo. Shalay tacsiya waa loogu sameynayay magaalada, ma garanaysaa, Minneapolis, meelo badan oo kaleeto iyo Kanadana waa loogu sameyn doonaa insha Allah. Jannadii Ilaaha geeyo Hodan Naaleeye, gabar aad iyo aad u weyn bay ahayd oo qaali. Qofka marka qof aad loo yaqaano Weliba qofkaad garanayso, qofka uu caan yahay, markuu dhinto waa naxaysaa, because you feel geeridii inay too close kugu tahay aad iyo aad. Weli waxaan la hadlay dadka qurba joogta ee yaan ka hadlay qalbigooda. Macnaha dadaa dhintay, qaraxaa dhacay, maalin walba 20-aa dhimatay, because they don't care, because they don't know who yaa dhintay, ma garanayaan, yaa nafta ka baxday ma yaqaanaan. Laakiin markay maqlaan Duqbilow oy aad u garanayeen oy maalin walba daawanayeen yaa Xamar qarax kula qarxay oo dhintay, markay maqlaan, everybody wuxuu dareemayaa geeridu inay too close ku tahay. Markaas maadaama Duqbilow qaraxii la qaxay oo magaranaysa xaaladdu ay bariga dhexan tahay oo Duqbilowgii uu garanaya uu dhintay, wuxuu aaminaya qof walbeeto hayaay geerida waa too close. Marka Deeqa Afro, anigu sidaan u analyze garan kastoon la hadlin oon raba inaan la hadlo oo arrintan, ma garanaysaa, culummo badan oo sida Sheekh Umul ama Sheekh Mustafa ama magara Sheekh Cabdiraxmaanka Minnesota joogo kaleeto si aan ugu xiro oo ay u wada hadlaan. Anigu dadkan kale ee cayaankan meelaha ordaya wada Al-Shabaabka, anigu aad iyo aad, ma garanaysaa, hawshooda ma dhegaysto. Ee gabdhahanaga iyo dadkanaga ee, ma garanaysaa, ee diinta in la bara weeye dadka. Diintu maa inaad ku fahamtid maaha, ma garanaysa, waa idin gelaya idinka. Marka muuqaal baa loo shiday. Markaa aragtay Hodan Naaleeye, aniga saan u arkay oo Allah u naxariisto, carradii waa la soo sawiray, waa tii qabrigii ee wasiirada iyo madaxweyneyaashu ka qayb galeen. Carradii waxay aragtay waa laga yaaba marka inay shucaac iyo balaayi odayaashii wax ku yiri waxaas inuu dhacay. Laakiin Deeq, waxaan ku leenahay, walaasha macaanto, qof walba oo dhinto adduunyadan, gaali Islaam, waxaa weeye adduunyadan waa laga qariyaa, waa la asturaa. Meydka ma aha in meydka in la qurxinayo ama hawl kale laga wato ma. Nafsadaadaa, ma garanaysaa, la weydiinaya oo iqra kitaabaka lagu leeyahay. Ma aha bodygaaga, maaha bodygaaga. 6 bilood kadib waxaa weeye aboor baa cunayo. Waana runta wey, dadka in runta loo sheega wanaagsan. Bodygaaga iyo jirkaagana, hadda aniga jirkaygana ad arkaysaan iyo indhahaygana iyo afkaygana arkaysaan, madaxa waxaa ka soo dhaxaraya, lafaa ka soo haray. Bodygan iyo jirkan, dhiigga iyo dhacaan kale waxaa cunaya aboor baa cunayo, ma garanaysaa? It not make sense, not make sense. Waxa lala xisaabtamayo ee ruuxadaada weeye, waa soulka weeye, waa naftaada weeye. Naftaadana Ilaahay baa og meeshay ku sugan tahay, bini aadan ma ogaan karo. Meeshaad Ilaahay aad ku kulmaysaan, culummada siay kugu tilmaanto ay wax kugu fasirto weeye. Ma aha in raggan waxa ay sheegayaan abeesaa ku cuni, bahalkaa ku cuni, waxaas waa been weeye. Qolofkaagan, bodygaagan, markaa sida caadiga meedigu wada hadlayna wey, bodygaagan waxaa cunaya aboor baa cunay. Waa Soomaali baan kugu sheegay. Bodygan, jirkaagan quruxda badan, waxaa uraya, waxaa cunaya aboor. Haddii bannaankaa la dhigo oo hadda rin ay naga dhimato, tusaale kuu soo qaadi, oo ri dhimato oo ridii ay baktido oo aan la cunin oo hilibkeeda aan la qalanin, haddii dhinaca dabeesha ay ka imaanayso meydka la dhigo, xaafadda iyo reerka iyo dadka deegaanka degan urur baa soo gelayso. Neefkii baa hilibkiisii urayo, baruurtiiba way qalalaysaa, magaraysa, qoraxdii baa waxbaa ku dhalanayo, ur baa imaanaya, xanuun baa ka dhalanaya. Marka bil'aadanku waa ka sii daraya, magaraysa. Waxa inta ariga waxay cunaan caws keli bay cunaan, waxay cunaan caws bay cunaan. Ayagoo caws cuno oo hilib keli u yahay oon wax kale aana cunin oo kimika kale iyo waxba kale ku jiro, yaa xoolaha neefka marka uu baktiyo ee uu bololo meel uu yaallo, urtiisa magaalada dhan lama jiri karo. Macdallaahi qof daas waa qofka bini'aadanka loo asturo ama loo gubo ama derbi loo geliyo ama, magaranaysaa, frinjeer loo geliyo ama qabriga loo geliyo. Qofka bini'aadanka waxaan cunayaa, coffee baan cabbayaa, dhagaysa, coffee baan cabbayaa, canjeeraan cunayaa, bariis baan cunayaa, different food, different chemical, ma garanaysaa, 100 chemical oo kala duwan oo cuntooyina cunaya. So that means marka anigu aan dhinto, Ilaahay ha ii naxariisto, een anoo Duqbilow dhinto ay naftiga baxdo, has to be in la asturo oo 6 feet, 6 feet, that's gaali Islam, 6 feet baa hoos laysu qodaa. Waa cabirka dhulka la qodo weeye. Macnaha haddaa five haddii la keeno ama three la keeno, still urkuu soo baxaya. So 6 feet deep, weliba haddana, magaraysaa, like half a inch, dhowr inch camal in haddana hoos la qodo, waa iilka wey la geliyo weeye, magaraysaa, aad si, magaraysaa, urtaa iyo uumigaa iyo kiimikada qofka bini'aadanka cunaya si xanuun iyo virus aan looga qaadin yaa, magaraysaa, qofka bini'aadanka loo asturo. Laakiin Ilaahay wuxuu la xisaabtamaya waa camalkaaga, waa nafsadaada. Ilaahay baa og. Qof bini'aadane kuma sheegi kara qaabka lagu cadaabayo, qaabka janno lagu geynayo, qaabkaad u noolaanayso. Ilaahaygii adiga ku unta keliya garanay xaqiiqa. Qof bini'aadana ha dhegaysan hadduuna ahayn qof culummo saxe oo la yaqaano intuu ku soo waco, ma garanaysaa, kuwaaniyo, ma garanaysaa, si wanaagsan kuula hadlo, ma garanaysaa, si fiicanoo nasteexa. Diinta Islaamkuna nasteexo wey.
Diinta Islaamku nasteexa weeye. Anigu iskaga kay soo wici kara anoo Duqbilow, aniga intuu soo waco sheekh baan ahay ma dhihi kara aniga. Bullshit. Culimmadannada waa naqaanaa, shahaadooyin baa loo soo qaataa, waxbarashaa la aadaa, waa inay xajka waa inay Jiddo aadaan, waa inay Qaahiro aadaan, waa inay diinta soo calaliyaan weeye. Sheekha anigu i wacdinayo ee wanaaggii sheegay waa inuu diinta soo calaliyo weeye, magaras? Waa inuu soo bartaa, waa inuu caqiidada sida ay tahay anigu ii soo dhawaysan karo, waa inaan marka uu hadlaya sheekhu anigu aan u dhowaan kara. Maaha inuu anigu isoo raadsan maayo. Sheekh adiga ku raadsanaya haddaad aragtid kugu soo orday, waa fake weeye, ma garasha? Waa fake, waa gacan ku samays weeye. Sheekh Mustafa kale markaad dhegaysanaysid waad ku soo ordaysaa, because waxaad u dhegaysanaysid ee Sheekh Mustafa aad dhegta u saaraysid because waa nin cilmigii diintii barta wey. Sheekh, ma garanaysaaye, Umul, sababta aad ugu ordaysid ee aad u hoos fariisanaysid ee aad u dhegaysanaysid because waa sheekh diintii bartay, ma garanaysaa? Qalbigaaga iyo niyaddaadii yaa u dhowaanayso. Kama cararay. I'm gonna be too close because wuxuu ii sheegi oo uu jeclaysiinayaa diintii buu jeclaysiinaya, wuu qashuucinayaa, emotion buu iga dhigaya, wuxuu ii sheegayaa wax aan jeclahay buu ii sheegaya, wuxuu ii sheegayaa wax wanaagsan buu ii sheegayaa. Then I'm gonna be too close. Waan kusii dhowaanaya marka aad iyo aad aad baan ugu dhowaanayaa sheekhu, magaranaysa, waan jeclaanaya. Laakiin gabadhanadii waxaa helay sheekha kuqaale eh, kuwa cabsiye eh, kuwa, ma garanaysaa, dadka gaalaysiiye. War sheekhyada wacay gabadhan, war dadkaad gaalaysiisaan, runtaan idiin sheegaya, dadkaad gaalaysiisaan idinku iyo Al-Shabaab waxba soo dhaataa. Gabadhaan soo dhawaysan. Marka aan marka waxaan halkan baaq oga jeedinaya, kolley codkayga waa dheer yahay, meel fog buu gaaraya. Sheekh Mustafa la hadlaya, Sheekh Umul baa la hadlaya, Sheekh Cabdiraxmaanka Minnesota la hadlaya, sheekhan kale ee Toronto jooga magaciisii sheekh, ma garanaysaa, sheekh kaloo caalim ba jiro. Sheekh ani gabadhii meheriye wey, ma garanaysaa, aad iyo aad hadduu daawanayo, hadduu maqlay, ee Toronto masaajidka Abubakar, ma garanaysaa, hayo dadku waaweyn oo mutatacyada, ma garanaysaa, aad iyo aad u waaweyn ee aadka loogu yaqaan dad kale. Culummada Ingiriiska joogto ayagana ma aqaano, laakiin waan idin heli doonaa. Macnaha waxaan ka hadlayaa, raalli noqda, ma inaan culummadanada aan kala jeclaanayo ama aan kala sarraysiinayo maaha. Inta keliya qalbigaygii niyaddeeda kusoo dhacda wey. Laakiin aniga kuwa yararka Facebook ordo, kuwa yararka YouTube-ka ordo, YouTube-ka aad lacagta ka sameeyo, kuwan, ma garanaysaa, aad iyo meelahan fafakarayo ee, ma garanaysaa, camalaante ee fake kama hadlay. Idinkuna ha dhegaysanin, ma garanaysaa. Diintanada waa nasteexo, dadkay soo jiidataa. Waana adduunyadana muslim ka dhignaa rabnaa, the whole world. That's Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam, ma garanaysaa? That's, ma garanaysaa, Nabi Maxamed, ma garanaysaa, Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam waxa uu rabay adduunyadan oo dhan inuu ka dhigo muslim, adduunyadan oo dhan inuu ka dhigo muslim, ma garanaysaa, ya inuu ka dhigo muslim, ka dhigo oo ay wada muslimaan oo adduunyada dhan muslim noqoto rabo. Wuxuu ku soo jiidanayay, ma garanaysaa, nabad, wuxuu ku soo jiidanayay kalgacal, wuxuu ku soo jiidanayay, ma garanaysaa, sharaf, wuxuu ku soo jiidanayay nasteexo iyo soo dhawaasho, inuu soo dhawaysto, ma garanaysaa, ay dadku ay soo dhawaystaan oo, ma garanaysaa, tukala isku dhaqdaan. Naarayna gabdhaha annaga laga cabsiyo, naara maaha gabdhaha annaga la welwel la geliyo, naara maaha gabdhaha annaga inay, ma garanaysaa, ay wada gariiraan, maaha inay qabrigii ka cararaan, maaha in, ma garanaysaa, wixii waajibkaa dadki been looga sheego ay ka wada cararaan, maaha. Aad iyo aad waana ummaddan loo nasteexeeyo wey. Culimmada waaweyn baa la hadlay, gabdhaha u nasteexeeya, dejiya qalbi, because sheekha laguu sheegayo af Ingiriisi ku sheegay. Sheekha annaga culummada aan leenahay waxaa waa psychologist. If I have a problem with the marriage kan haysto and I'm gonna, maxaan aadaya masaajidka. I have to inaan ninka sheekha imaamka la hadlo, xaaladdu ba haysto, because I know ninka sheekha inuu nin diini uu yahay, magaraysa. Haddaan oday adeerka ama saaxiibka u tago oon gurigayga dhibaatadiisa problemka uga sheego, because wuu ku qayilaya, meelahaas uga shekeynaya, waxba ilama tallay ama naagta igu diraya, ma garata adeer. Laakiin ninka sheekha markaan u tago een dhaho, "Sheekhow, imaamku waan aaminaya," aan dhaho, "Imaam, dhibaatadaas hayso, magaraysa, xaaladan ay haysato, magaraysaa, aniga reerkayga saawe," sheekhii aniga iguma qayilayo, meel kale igama sheegayo, wuu ila talay wixii diinta qabto, wixii, ma garanaysaaye, shareecadanada ka qabto, yuu tartiib ii dejinayaa, tartiib buu ila hadlayaa. Go'aanka adaa iskale ultimately. Marka decisionka adaa iskale, go'aanka adaa iskale leeyahay. Culimmadanada waa in saa loo aado wey, oo sidaa, ma garanaysaa, maasha Allah, loogu fariisto wey. Maaha inaad dadka ka cabsiisaan kuwa beenta, ma garanaysaa. Marka Deeq Abro, ani waxaan leeyahay videogii ay cajaladda waana run weyn, culimo badan baa ka daba qaaday videogii naasaha inta horeeto, because Maraykanka naasaha ibta waa la qariyaa, ibta madow oo, ma garanaysaa, caanaha carruurta ka cabaan ee madowda waa la qariyaa inta badan, xataa movie-yada haddaa aragtaan. Macnaha inta kore waa jir caadi weeye, wejigaygaasa la mid tahay inta buuran. Marka gabadha waxay hoomkii waagii way yara khaldatay, marka naaska ibta wuu qarsoonaa, intan koreetaa soo baxday. Culummada kuwa fiigaa dhan waa gabadha waa gaalooday, naaskeedii bannaan keentay. Gabadhii waa imaatay, waxay tiri, "War walaalayaalow, khaladkan waa dhacay, Dabkan dembiga waa dhacay, cafisi musaamax, iska kaa cafiya walaalayaalow, magaraysa cajalada ka saara. Gabadhii way ka toobad keentay. Deen Ilaahay raxmaddiisa waa in loo sheegaa wey, magaraysa, aad iyo aad. Ilaahay raxmaddiisa waa in loo sheegaa, diinta wanaaggeeda waa in loo sheegaa. Sidii ma dhicin, culumaad daba dhigato maalin walbeeto fadway ka soo saareen. War waxaa joojiya. Weliba Sheekh muxuu waxaan la hadlayaa Sheekh Mustafa, Sheekh Umul iyo sheekhyada culimmada waaweyn baa la hadlaya. Gabdhahanaga Soomaaliyeed ee dhaldhalaalkan iyo TV-yadan iyo waxan waa la wada khaldan yahay. Si nasteexay waxa inoogu sheego soo sudho hakad geliya. Marka Deeqa Afro marka way yara cabsatay. Muuqaalkii markii loo sheegay, waa runteed, ee lagu yiri, magaraysaa, adigu adduunyadan inta ka dhimanaysa bis baad, magaraysaa, caadi tahay, magaraysaa. Mar haddaad dhimatid oo, magaraysaa, nafta kaa baxdo, isla markii abeysooyin baa ku imaanay, balaayo fil waxay u sireen iskeeri eh. Amin dambena cajalada la soo duuba, magaraysaa, amin waqti dambeeto oo aad iyo aad leyde. Xataa cajalada naftirkeeda gabadha si fiican looguma sheegin, xagaasi kaga fogeed waqti cabsi cabsi eh, ma garata. Waa jirtaa marmar waxaa jirto aad iyo aad dubaab wax la dhaho iyo wax, ma garanaysaaye, huuqaan la yidhaahdo iyo inaad dhimanaysid lugta gacanta kaa gooday, marmaraa iska dhaadhicinaysa jiro. Waxaa la dhahaa hallucination baa la dhahaa, ma garata. Hallucination baa la yidhahdaa. Waxbaa saga kaashidmayo adigoo caadiga, ma garanaysaa, inaad cer ku jirtaa loo malaynaya. Marka hakad baa gelinaya Deeqa Afro walaashay, waana la wada aasi. Aniga waa la aasi, adiga waa lagu aasi. Cid walba oo muslime ama gaal haataa, muslim haata, adduunyada waa laga qariyaa. 6 feet deep baa la geliyaa si, ma garanaysaa, loo asturo meydka, because sharafta ku jirto. Geed haddii lagu saaro magaalada hadda waxaa tiri magaalada Booq baan ku dhashay, ma garanaysaa, Booq ha lii geeyo, geed korkiisa la saaraa tiri, ma garanaysaa, Deeqa Afro. Deen xaafadii iyo degmooyinkii Booq, geelii iyo, ma garanaysaa, dadkii meesha deganaa oo dhan waxaa weeye xanuun sida booladu macnaha yaa ku dhacaysa. Fiiri bal xaaladda xumaanaysa. Waxaa laga yaabaa inay geel yimaadaan oo geedkii daaqayaan oo Booq ku yaalay ay daaqayaan. Marka inay waxaa laga yaabaa wejigii qurxoonaa ama gacmihii ama, ma garanaysaa, ama naaskii ama wax un ama lugtii inuu geela soo goosto, Ebola inoo qarxi karto, ma garanaysaa, aad iyo aad. Marka culummada iyo culummadanada si fiican baa ula hadla aniga aad iyo aad. Marka intaana kafta bay ga tahay. Waxaan ka hadlayaa BK. Ilaa waa tusi Deeqa Afro oo geed saaran oo maal geelo Booq daaqaya iyo, ma garanaysaa, gallaadi daaqaya oo intuu la laacay afka geela la laacay uu qeyb deeqa uu soo goostay, ma garanaysaa, caanihii loo lisay. Aad iyo aad intaa Deeqoy kafta waaye. Arrintaa ka noqo, aad iyo aad arrintaa ka noqo. Waxaa weeye qof walbo islaam waa la aasay qabriga la geenaya, ma garat, aad iyo aad. Marka culummada gabadha ka waasha baa war qof waa run. Gabdhaha annagana waa in loo dejiyo wanaagsan, in la sasabo, si degan loola hadlo, si wanaagsan loola hadlo iyo ku wanaagsan. Marka waxaan ka hadlayaa, waan ka gudbayaa Deeqo. Waxaan ka hadlayaa, insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, waxaan ka hadlayaa BK, Maxamed Saciid BK baan ka hadlayaa. Maxamed Saciid BK horta waa soo fashilnay, magaraysa, aad iyo aad baa usoo fashilnay. Adeer, maalinka aad fanaan qaran noqotid baan ku garan duqbuloolkan kaaga sheegay. Maalintaa fanaan qaran aad noqotid oo ummaddas fanaanka iyo pilotka iyo dhakhtarka iyo ma galaan qabyaaladda, ma galaan, ma galaan, ma garanaysaaye, howlaha siyaasadda ma galaan. Adigu haddaad siyaasad noqotay oo siyaasadda gashay, dee fanaan baan ahay ka baxa. War ninkan la yidhaahdo aad la challenge garanayso waa nin the whole Somali people. Xaggee joognaa? Xaggee ku suganahay this time? America, Europe, ma garanaysa, Australia, Canada, everywhere bay Soomaali joogtaa. We love him. Waa treasure-kanaga wey. Waxaa weeye waa laandheere, laandheere dhalay oo qaran, fanaan qaran wey. Fanaan qaranna Soomaali waad og tahay. Hargeyso waa hoygii fanka Soomaaliyeed weeye, waa xuduntii fanka Soomaaliyeed weeye. Laakiin dadka halkaa degan qabyaaladii, qarmuunkii, qurunka ma geli jiro. Waxaa timid, ma garanaysaa, Nairobi baa timid, aniga reer hebel baan ahay, baqbaq iyo qayli baa la timid. Adeer, tartiib baan hoosta wax ka wada xirnay, ku dirnay. Hargeysaa lagugu soo dhaweynaya. Yaa ku soo dhaweynaya? One qabiil keliya, hal qabiila oo reerkiina keliya ku soo dhaweynaya. Shame on you, shame on you. You supposed to be in Baydhabo lagaaga istaago, you supposed to be in Muqdisho lagaaga istaago. Siyaasadda inay kala saarteed nimanka siyaasiyiinta reer Somaliland waxaa leeyahay, war dhakhaatiirta iyo, ma garanaysaa, macallimiinta ka saara dadkooda. Waa historigina qoraan bal rabaa. Fanaaniinta ka daaya siyaasadda, waa inay mid noqdaan, waa inay, ma garanaysaa, fanaaniinta wada jeclaano, guryaha laga wada dhegeysto, waan ka midaysnay. Laakiin hadda Muuse Handaraab arrintii waa qarribay. BK adna ku fashilantay. War Hargeysii Burco moogiye, wallaahi inaadan Soomaali kale meel kale uga haysiin, meel kale ood ka haysi oo lagugu soo dhaween ma jirto. Waa inaad baxsataa. Haddaan kuu sheeg, waa inaad baxsataa, waa inaad Xamar u baxsataa.
Xamar waa inaad u baxsataa ood Xamar ka soo haystaa. Kadib annaga meel walbaan promoter kuu dhigaynaa, hadday noqoto Yurub, hadday noqoto America, hadday noqoto Kenya, hadday noqoto everywhere. Yaa waxaan kuu dhigaynaa promoter. Annagaa kuu soo baxayno, annagaa kuu soo istaagayno, annagaa macalamo kuu lulen. Waxaan ku daraysiinaynaa inaad tahay fanaan Soomaaliyeed, the one and only inaad tahay baan ku daraysiinaynaa. Laakiin intaad reer xun iyo jifo xun iyo qabiil xun aniga la hoos hordays, adoo weji gabaxe oo weliba tuuge oo weliba lacagtii la goostay oo weliba Nairobi lagaa raasay. Nairobi wanted baad ka tahay. Nairobi iyo Kenya wanted baad ka tahay, because lacag baad la gambisay, lacagta la gambisay. Waxaan la hadlayaa BK, reerkiisaa soo dhaweeyey. Ani waa ku farxsanay, that's so great. Macnaha Muuse xataa markuu tagay Ebolo Gini uu tagay, waxaa soo dhaweeyey reerkiisa. Islaama caleemaha lula microphone baa subaxii la qaataa: "Berri soo baxaa, berri qadaad weyntii, berri qadaad weyntii baan ka jibinaynaa, in adeerkeen baan ka jibinaynaa, qadaad weyntii baan ka jibinaynaa, qadaad weyntii baan ka jibinaynaa. Soo baxa Hargeysoy, soo baxa Hargeysoy." Gaari baa ilaa xaloo dhan socda. Cajalada waa idiin soo dhigaya. Xaloo dhan gaariyaal baa intii mikrofono lagu xiray yaa la leeyahay: "Faqastii qadaadweyntii way soo buriyeen, faqastii qadaadweyntii BK bay soo buriyeen. Berri waa inaad ficil tantaa, berri waa inaad dhiiggaaga dhaqaajisaa, berri waa inaad dhiiggaaga dhaqaysaa, berri waa inaad soo baxdaa." Magaraysa, berri quraacda markaad cuntid waa inaad soo baxdaan. BK faqastii baa soo bursatay, BK, ma garanaysaa, qadaadweyntii baa soo bursatay. Soo bursa, soo baxa, aan tusno qadaadweyn. War waxaasi qiyaaligaas, adeer, waa isku soo dhammaatay. Adeer, do you want to inaad fanaan noqotid, the legend, the one and only, you have to Xamar tagtid. Waa must wey. Waana Xamar tagtid, waana Xamar ka soo istid, waana Soomaali ta, waa inaad caddaysaa. Ma garanaysaa? It doesn't matter xaafaddaad aaminsan tahay, xaafaddaad ka soo jeedid, it doesn't matter. Waa inaad Soomaali weyn isugu kaa mid noqdaan. Haddaad cuqdadna tustid, adeer, annagoo Dirxan weyne, annagoo Daaroode, annagoo Isaaqe, annagoo Hawiye, annagoo Jibuljaane, annagoo Soomaali oo dhan yaa isu imaanayno. Adeer, waa naqaanaa sida seefta loo jaro, ma garanaysaa? Ha, seefta sida loo jaro ee geedka hoosta gaf looga siiyo waa naqaanaa. Oo adoo wejigabaxe oo beehdilan iyo islaamihiinni iyo carruurtiinni, carruurtiinni weeye, ma garanaysa? Islaamihiinni iyo carruurtiinni iyo caleemo iska luxi, ma garanaysa? Waa islaamihiinni iyo carruurtiinni iyo carruurtii yaryareed yaa ku soo dhoweyn. Meesha nin weyn oo sharaf leh oo, ma garanaysaa, laandheero laandheero dhalay oo, ma garanaysaa, madaxe oo, ma garanaysaa, kaabeeyo oo aragtidiisu qaalita aan kaa dhigi lahaa, yaa islaamihiinni iyo carruurtiinni yaa caleemo kuu luxi oo ku soo dhoweyn. Gaari baad korka ka soo bixi. Been waa murugadii su u gubanay. Waad gubanaysaa, waad gubanaysaa, waad ololaysaa, because you know these people, this is waa carruurta yarada, abtigood, adeerkood, ma garanaysaa? Aad iyo aad. You know this is not a, ma garanaysaa, legend ma, this is my family, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Ambi five aan Qooqaani aado, Qooqaani islaamaha reerka naga degan oo dhan soo baxa, kaale doqbirow iga dhiga. Aad iyo aad. Waa laandheernimo wey. Halkaasaan kaga tegayaa. BK kusii fogaan maayo. Waxaan ka hadlayaa dhalinyarta Yurub joogta, ka hadlaya dhalinyarta Soomaaliyada Yurub joogto, especially Jarmal. Aniga dhalinyartan ma dhahaayo ha la dacweeyo ama ha loo sheego Jarmalka inaysan Soomaali ahayn, because haddii ay calankanaga iyo, magaranaysaa, madaxdanada kusoo xadgudbaan, yaa safaaradaha loo sheegayaa. Already Jarmalna waa ogna, tahriib baa ka bilow, Maraykanna waxaa ka bilow tarxiil baa ka bilow, waa la wada tarxiilinaya. Wallahi billahi taala, baasaboorka Soomaali baad haystaan, magaca Soomaali baad haystaan, warqad baa shaqeysa, af ma shaqeeyo. Waxay dheheen kuwa Jarmal joogaa, waxay dheheen haddii uu ninkii la yidhaahdo, ma garanaysaa, war magaciisi, Nimcaan Hilaac saaxiibkay, haddii uu yimaado, ma garanaysaa, Jarmal, waan qalaasaan kicinaynaa. Haddaan idiin digayaa, right now yaan idiin digayaa duqbilow. Wallaahi wabillahi talla, haddaan niiq dambeeto xataa Facebooka aad soo gasho, waxaa weeye luuqadaadaan fasiraynaa. Meesha Jarmal ama aad ka degan tahay, Yurub ka degan tahay, loo geynayaa. Ballan baan kuu qaada, adoo diyaaradda saaran oo calaacalayo oo "Walaalayaalow, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, icaddeeyay, Soomaali baan ahay" ku hayo yaan ku soo bandhigaynaa. Haddaba haddii aadan rabin sharci warqadda yar ee kusisuga ah eed ceedha ku qaadatid inaan lagaa kansalin, Soomaalida ma naxdo. Wallaahi wabillahi tallahi ma naxdo. BK Kenya oo, ma garanaysaa, iyo Somaliland isku shubtaan yaa, adeer, dharaar cad laga diray, dharaar cad yaa laga diray, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Anigu waan hadlaa, maska midka aamusan iyo ka qayliya, ka aamusan baa daran. Anigu waan qaylinaya, runtaan idiin sheegaya, laakiin kuwo aamusan oo waxaa jiro seef, ma garanaysaaye, weliba af la wato oo kad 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 kad.
Idinka siinaya sida BK oo kaleeto. Wallaahi billahi tala, Hargeysa ka dhiganaysa. Carruurtiinna iyo islaamihiinna yaa idin soo dhoweyn. Waa carruurtiinna iyo islaamihiinna yaa caleema idin lux tahay intayna kugu dhicin. Magaraysaa? Ka bax. Nimcaan Hilaac Jarmal uu imaanayaa, wuxuu u imaanayaa laandheerayaal, laandheerayaal dhalay oo Soomaali ah, oo pure Soomaali ah, oo sax ah. Uma soo dhowaan, iska daa soo dhawaashe. Xataa haddaad mar dambe soo hadashaan, waa mar dambe haddaad Facebook ka soo hadashaan, haddaana sawirkaaga iyo codkaaga la fasirin oo Jarmalka iyo Biljimka iyo meeshaa deganta loo geyn oy jaa'ifo kugu ani waan hadlay, runta kuu sheeg runta, because ninka hadlo iyo ninka aamusan midkee fiican baa layidhi, magaraysa? Cadowga hadlo ee dhawaaqo, ila cadowga qadaadweyn baan ka mid ah. Qadaadweyn, qadaadweyn oo dhan cadowga u taqaanso. Cadowga hadlo ee, ma garanaysaa, qaylinayo iyo cadowga aamusan ee, ma garanaysaa, seefta dhag ka qayliyaan dhaa, because already anigu wixii aan rabay waa kuu sii sheegay wey, ma garanaysaa? Markii waa soo tahriibtay, Liibiya soo martay, hooyadaa booskii dhulkii dhan bay soo gaday, ma garanaysaa? Dadkiina waa adaa lagu sugayaa, adiguna biir iyo khamri baa iska cabaysaa. Shaqayso sida Duqbilow kaleeto, ha ku mashquula siyaasadda. Saxmadda haddaad soo geshid, adeerkaa Muusaa dhawaaqay, cadaadis baa lay saarayay, waa lay cadaadiyey, barashar baa lay saarayay, adeerkaa Muusaa yiri, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Marka xaqiiqda runta kuu sheegayaa, Nimcaan Hilaac wuxuu imaanayaa Jarmal, Sweden, Norway, Scandinavianka, Yurub oo dhan u wareega. Adiga iska daa reerihiinni iyo dowladdiin hadday soo raacaan xataa uma soo dhowaan karaan. You better marka stay away, magaraysa? Back off ina sumaysid. Otherwise, wallahi billahi tallah, adoo Hargeysa iyo Burco dhex taagan iyo baash kale tasaarkaysa oo lagu taariibiyey oo, magaraysa. Waxaan leeyahay Soomaalida Yurub joogto waa inaad soo baxdaan, waa inaan tusnaa halyeyga qaran, magaraysa? Waa nin qaran weyn Nimcaan Hilaac. Halyeyga qaran waa inaan tusnaa, waa inay rag badan iyo dumar badan waa inay jeclaadaan calanka buluugga, waa inay adigu jeclaadaan, waa inay Soomaaligu jeclaadaan, waa inay yidhaahdaan: "Soomaali ma ogiye, wallaahi bayna Jubbalandna waxba iga dhigaynin, wallaahi bayna Somalilandna waxba iga dhigaynin, wallaahi bay Puntlandna waxba iga dhigaynin." Oo fanaan haddaan rabo inaan noqdo, haddaan rabo duuliyo inaan noqdo, haddaan rabo inaan nin magac yeeshan rabo, Soomaali baa magac ii yeeli, Soomaaliyaa sharaf ii yeeli, calanka buluuggaa sharaf ii yeeli. Waa inaan dareensiinaa wey. Dhalinyarta Yurub joogto waa inaad soo baxdaan, waa inaad si wanaagsan u soo dhaweysaan, waa inaad u istaagtaan, waa inaad Soomaalinimada weynaysiisaan wey. Waa inaa annaga wixii aan isku dhadheen aan isku dhahno, oo annaga iskuba bursanno, oo annaga waxaan doonnaa isdhaadhahno, laakiin waa inaan Soomaalinimada tusnaa inay tahay proud in lagu noqdo. Waa inay rag badan gubtaan wey, waa inay dumar badan ay gubtaan wey. Aad iyo aad laandheera laandheer dhashay oo boqortooyada reer Mahad baa soo gashay, aad baan kuu salaamaya. Waa inaad, ma garanaysaaye, aad gubtaan wey, waa inay gubtaan, waana gubtaan. Marka waa kasii baxayaa kaa halkaas kaga tegayaa. Digniin baan siinaya dhalinyarta Yurub joogto. Aniga walaalkiin baan ahay, weliba ragga reer Somaliland baan la hadlaya. Walaal, waa soo tahriibtay, waddanka tahriib baad kusoo gashay, hooyadaa dhulkay kuu soo gaday. Nacnacdan iyo Facebooka, Duqbulow waa American citizen, magaraysaa? Duqbulow ha ku dabadayan, because anigu waxaan ahay muwaadin American. I can say whatever I wanna. Trump baan fuck you dhihi, Trump baa intaan waqalka hor istaago yaan weliba asoo qaawan baan soo sawiray. Waa waddan xorriyadda noocaa ka jirta wey. Okay, sidaas ay tahay, adigu markii aad soo tahriibtay ood Soomaali isku dhiibtay ee baasaboorka warqadda Soomaalida ee safaaradda Soomaalida kuusoo samaysay ee aad Yurub joogtid ee aad tuugsanaysid, you don't supposed to talk like that way. Duqbulow wuu hadli, wuu ku canaanan, laakiin rag aan ku canaananaynin ba jiro. Wallahi been, rag aan ku canaananaynin oo magaraysa Duqbulow oo magaraysa kula hadlaynin ba jiro, oo hoosta intay warqada ka qoraan adiga dhan iyo reerkiina hawda la kicinin. Marka anigu walaalkay oo tahay, mar raba kuma xasdiyo, mar raba kuma diidanaan bartaa joogtid, laakiin arrimaha noocan oo kaleeto ka bax, ka bax arrimaha noocan oo kaleeto, isaga bax. Tartiib joog, meeshaad iska ceedhaa iska qaado, biirtaa iska cab, Somaliland difaac, Duqbilow ku tuf laandheeranimo. Intaa freedom of speechkaas dastuurka Soomaaliya qorayo daasaan kugu cafinay, ma garta? Laakiin haddii howlaha ay gashid iyo Jarmalaan degannahay annagaa nimcaha nooca noqonayn, waa isbaranaysa. Wallaahi rag badan oo idinka mide Hargeysaan ka wada dejinaynaa, Hargeyso yaa ka wada dejinaynaa. Wallaahi been maad warqadaha safaaradda koobiyadii dhan baan haysanaa. Aad iyo aad, ma garanaysaa? Islaaliya. Marka anigu reetolkeetiin aan idinla hadlayo waa wanaag wey, ma inaan idin caynayo, ma inaan idinku tufiyo, ma kuwa aamusan ba ka dar. Anigu waan hadlaya mogta. You already know you go in your own protection kaagi, magaraysaa? Already difaacaagi waa sii galaysaa, because aad iyo aad, magaraysaa? Laakiin dad aan hadlaynin baa jiro, hadhowdii meel lagaaga yimid aada garanay. Marka halkaasaan kaga baxaya. Reer Yurub oo dhan u soo baxa Nimcaan Hilaac. Waa inaan tusnaa Nimcaan Hilaac in, ma garanaysaaye, Soomaali uu yahay, inuu nin qaran yahay, waa inaan tusnaa. Okay, qodobka Nimcaan halkaas kaga baxaysana, waxaan ka hadlayaa Axmed Madoobe iyo.
Iyo Kismaayo horta Axmedow waa fashilo. Warqaddii ugu dambaysay shalay baa loo geeyey. Anigu dad badan oo isku wareeray baan arkay, kuwo badan oo Axmed Madoobe ku reer yihiin oo jifada hoose ay ku yihiin iyo Axmed Madoobe siyaasaddiisa markaan dhaliilo iyo waxay ka dhigayaan dhe reer buu Duqbilo wax ka sheeg. War reer anigu waxba kama sheegin, ma garaysa? Reerna anigu waxba uma qabo. Reerkan iyo Axmed Madoobahan waa adigu inaad kala saarta wey. Anigu siyaasadda Axmed Madoobe, maamulka Axmed Madoobe yaan anigu ka soo horjeeda, runtayna weeye, xaqida aad u dhegeyso. Tusaale, hadda Ilka Casag waan heshiinay, kastoon bahasha isdhaafsiisanay. Landheera landheera dhalay, Cooliyahan weeye. Nin Maxamed Suweer buu taageersan yahay, anigu nin Maxamed Suweer baan ahay, nin Cooliyahan baan taageersan. Waa dimuqraadiyadda weeye, aad iyo aad. Marka anigu Axmed Madoobe haddaan maamulka fiir, Axmed Madoobe anaa idinka xigo, magaraysa? Anigu hooyada waa reer Xirsi weeye. Dhegeyso, aad u dhegeyso. Aniguna aad khayr baan reer Cabdille oo iska dhal baan anigu, magaraysaa? Beesha reer Cabdille oo iska dhalay, magaraysaa? Aabbahayna waa, magaraysaaye, aad kheer, hooyadayna waxaa weeyaan waa maalguur wey. Marna waa abtigay Axmed Madoobe, marna waa adeerkay. Shakhsiyaddiisana wax uma dhibin, laakiin siyaasadda uu maamulo iyo Jubbaland uu hayo yaan anigu ka soo horjeedaa. Waxaana jeclahay inaan mar walba ka qaado inaan Kismaayo aniga iyo ragga iyo asxaabtaan wato ay la wareegaan. Qabiil ma ah. Marka waxaan rabaa inaan dadka 24-ka jooga, mallka 24-kaan la hadlaya. Waad wareerteen, aad baad u wareerteen, magaraysaa? Mid Axmed Madoobe isku jifayn, reerkii buu caayay, reerkii waxaan ka sheegay, reerkii buu yidhi, asaga adeerkiis buu rabaa, ma garata? Aad iyo aad. Marka hadduu annaga naga xigsado Axmed Madoobe, annagoo reer Cabdille, uu yidhaahdo waan idinka xigaa, sidan buu noqonaya, adeerkan buu noqon, aduu kaa xigaa. Marka anna aan kheer ba noqonaya. Marka waana xaqiiqda dhabta. Maanta waxaan si toosa ula hadlayaa oo daawanayo dadkii 24-ka jooga. Marka dadka 24-ka joogow, Duqbilow yaan khuuqaal iyo cabsin la idinka gelin. Anigu, ma garanaysaa, Axmed Madoobe siyaasaddiisa ma taageersana. Hadduu ku soo baxana waa adeerkay, haddaan ka guulaysanna waa ka guulaysan. Raggu waa kala guulaystaa, runtaan idiin sheegay, raggu waa kala guulaysan. Haddaan Axmed Madoobe ka guulaysanno oon Kismaayo ka qabsanno, waan guulaysanay. Waad ku qabsantay, because adeerkiin baan noqonaynaa. Kismaayaan guursannay, Jubbaland baan guursannay. Waa must inaadna taageertaan, waa must inaad, ma garanaysaa, noo nacamlaysaan aad iyo aad. Laandheerayaal, laandheerayaal. Hadduu isaga naga guulaysto oo doorashadani campaignkan aan ku jirno uu inaga guulaysto, waxaa weeye waa ku qasbanna. Hooyadan buu qabaa, eedadan buu qabaa, waa adeerkan bay Kismaayo qabaa, waanaan taageerna wey. Laakiin waxaan idiin sheegaya shacabka 24-ka joogo oo dhan baan la hadlaya, ma garanaysaa? Dadka 24-ka joogo ee, ma garanaysaa, reer tolkee, ii kala saara oo waxaad ii kala saartaan oo aad barataan ood ogaataan qabiilka iyo siyaasadda kala saara. Qabiilku waa qabiil, halkaasuu degan yahay, ugaas buu leeyahay, madax dhaqameed buu leeyahay, reer buu leeyahay. Dadka, ma garanaysaa, ee campaignka ku jiro ee doorashada aan isku hayno, ee Kismaayo isku hayno, anigu qabiilka wuu inoo kala saaraya. Waxaa Kismaayo anigii Oomaar, madaxweyne Oomaar, madaxweynaha aan la dhaarinin, iyo Oomaar iyo Duqbilow iyo tiimkiisu waxay rabaan Kismaayo inaan madaxweyne ka noqonno oon madax Kismaayo sida hadda Ilka Casiir ragga ay u haystaan ay tuutaha u xirnayaan, in annaguna berrita August, September inaan tago oon tuutaha qaadanno oon dejinno oon meesha nidaam wanaagsan u keenno oon Bu'aala qabsanno. Dagaalka furinta horaan galaya aniga, dagaalka Bu'aala lagu xoreynayo, wallaahi furinta hore, ciidanka jiidda hore jarnaalkaan la soconaya, jiidda hore aan tegaya anoo Duqbilo. Waana xaqiiq wey, ma garanaysa? Yaan rabnaa. Marka waxaan rabaa reer 24-ka, dadka degan reer tolkii oo dhan, waxaa weeye xan badan baa aniga ii imaanayso. Waxaan rabaa reer 24 oo dhan baan la hadlaya aad iyo aad. Maalin baan idiin imaan doonaa insha Allah hadduu inaad kala saartaan Axmed Madoobe iyo siyaasaddiisa uu Duqbilow ka soo horjeedo iyo reerka aan ka dhalannay ee Ilaahay uu naga dhaliyo, Ogaadeen Ballaaran la yidhahdo. Ogaadeen Ballaarane waa 8 milyan weeye, halkaa Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya degan. Laakiin doorashadan Axmed Madoobe iyo, ma garanaysaa, Kismaayaan isku henno, anigu fikirkayga xor baan u hay, ma garanaysaa? Oomaar baan isla soconnaa oo musharaxe oo 24-ka bishan ka degan doona magaalada, ma garanaysaaye, Kismaayo ka degan doono oo daawooyin geeyey, daraata geeyey, yaan u campaign garaynaya. Waxaan aaminsanahay oo confidence anigu aan ku qabaa inaan soo bixi doonno, doorashada ku guulaysan doonno oon madaxweyne u noqon doono. Aniguna laandheera laandheera dhalay oo Duqbulo waan noqon doono, taraagan isaga tegi doono, shaqadii iyo qarankii layga baahnaa iyo hawshii layga baahnaa inaan, ma garanaysaa, aad iyo aad. Haa, waa 24-ka, mallka 24-ka Axmedow waa speakerra ku dhejistaa la yidhi.
24-ka wuxuu ku dhajistay speakeruu ku dhajistay, speakerihii masaajidka 24-ka kuwa lamidu 24 ku dhajistaa layidhi. Wuxuu leeyahay Duqbilow reerkii buu caayaya. Markaan soo galaba kuwa u shaqeeya layidhi, Duqbilow reerkii buu caayaya, Ogaadeen buu maanta ku dhagan yahay, Ogaadeen buu maanta ku dhagan yahay baa lagu leeyahay. Marka hawshaa dejiya, speakerahaas noo soo dhiga aad iyo aad. Anigu siyaasad baan isku hayna ninka Axmedow, marna waa abtigay, marna waa adeerkay, cid iga xigta male, magaraysa? Shakhsiyaddiisa, reer ahaantiisa, dad ahaantiisa weligii kuma xadgudbin, ma garanaysa? Kumana xadgudbi rabo, wallahi been kuma xadgudbi rabo. Weligay gurigiisa waxba kama sheegin, carruurtiisa waxba kama sheegin, reerkiisa waxba kama sheegin, asaga shakhsiyaddiisa, adeerkay waxba kama sheegin. Laakiin waxa aan ka hadla waxaa weeye maamulkaas 10,000 ee qof ay u shaqayso ee Kismaayo joogo, ee ma garanaysaa ku fashilmay, ee sheekhaashi dhulka ka dhacayo, ee ma garanaysaa Al-Shabaabta amniga xataa hadda xakameelna, dadkaasaa siyaasadda isku hayn aniga. Marka waxaan rabaa haddii ma garanaysaa kuwa uu asaga ka dhashay ee aaminsan yihiin Axmedoobe haddii wax laga sheego in Ogaadeen laga sheegay, idinku inaad fahantaan Duqbilow Axmed Ogaadeen waxba kuma sheegana, Jubbaland iyo maamul ka jiro yuu ka soo horjeedaa. Weliba inaan rudaan rabaa, weliba Axmed Madoobe inaan rudo oon ka guulaysto, oon doorashada kaga guulaysanno, oon arko adeerkoo diyaarad sii saaran, anigoo suud wato oo magaraysa aqalkii martida asagu dhisay, anigu aan taaganahay, uu salaanta saa ileeyahay, magaraysa gacanta uu saa ileeyahay, oon aniguna aan taaganahay oo dhoola caddeynaya, magarata aad iyo aad, oo uu saa iisii fiirinayo, oo magaraysaa niyaddiisa adeerka ku jirto, uu leeyahay ma ninkii Duqbilow ahaa ee taraag ka soo dhexadli jiray, ee Facebook ka soo dhexadli jiray, ee Facebook ka soo hadlay, yaa gurigii martida iyo gurigii madaxtooyada igala wareegaad yaad uu diyaaradda raaco, oo intuu diyaaradda dur ku jiro iga sii fikiro, uu yidhaha see ku dhacday, see raggaa kaaga guulaysteen, iska taga. Marka dambe iska hilmaamo oo adeerka yidhaahdo asaan u dhisiyey meesha. Aad iyo aad adeerka inuu yidhaahdo Duqbilow asaan meeshan u dhisayey, isagii ragga la midkaan meeshan u hagaajiyey, isagii raggaasaan meeshan u dhisay la wareegaan. Aad iyo aad. Marka maasha Allah, fii sabiilillah, waxaan qaatana waan qaatay, waxaan watana waan watay. Magarata sida Faroolu sameeyey adeer Axmed, saasaan kaa rabaa aniga, siduu Faroolu sameeyey, Cabdiweli sameeyey, Allah u naxariistay Cabdullahi Yuusuf sameeyey, sidaasaan kaa rabaa. Meesha ha iga burburin, waxa ii samaysay inaan kaa dhaxlaan rabaa aniga. Wixii adigu waa ii samaysay inaan anigu kaa dhaxlo, kaala wareego, shaqada sii socotaan rabnaa. Laakiin meeshii tuutaa ii soo xiraraysa, war adoo ciidankaagii baa ii dhaaranaya. Wallaahi waa waxa musharax Seeraar runtaan u sheegaya, wallahi waa laandheer laandheer. War ciidanka siyaasadda ka bax, waad arkaysan bana ciidan dhan Al-Shabaabba ma arkaan, ma garanaysa? Al-Shabaabba ma arkaan ciidankii dhannaa ee kabtii gabadha meydka la korta Duqbulo waa loo dhaaranaya, waaba duq. War siyaasadda ka baxa. Berri aniga madaxda mustaqbalkaan ahay, Jubbaland waa la wareegaynaa, waanu qabsanaynaa, dad wada dhashay baan nahay, waan wada noolaanaynaa, nabad baan ku joogaynaa insha Allah hadduu Ilaah rabo. Xumaan ma jirto, dad wada dhashay baan nahay. Adeerkayna taa waa og yahay, aad iyo aad buu ula socdaa. Marka kuwa 24-ka wareega, 24-ka maanta la hadlayay ee reerka ah ee halka jifays daba socda, kolba dukaan bay galayaan baa layidhi. Marka sidoo kii madaxa Duqbulo ahaa ogaadeenkii wuu caayaya dadkii. Marka run bay u malay oga ilaa Axmedowihii waa ogaadeen moogta. Marka Axmed Madow waxa ka ogaadeen ku magoodeen buu caaya, Ilaahay inkaara ku rudo, magarayseeda. Marka eedooyinka 24-ka joogo iyo adarada 24-ka joogo, anigu iyo Omar siyaasaddan Axmed Madoobe isku heynaa. Omar iyo Axmed Madoobena Axmed Madoobe ay xigo oo wallahi bilo talaben, marna waa adeerkay, marna waa abtigay, sababto anigu reer Cabdulla iska dhalmaana, xataa Ogaadeen kale miye, Ogaadeen kale miye, meel guur iyo Aadan Kheer ba iska ka dhala landheeranimo xiniyaha aan ku hadlaya kaas wey, ma garat? Marka cabsi noocaas aniga iguma jirto. Marka waxaan ka hadlayaa Kismaayo waxa ka dhecro Kismaayo. Axmed Madoobe maanta wuxuu qabanqaabinayaa oo boorar loo sameynaya. Dhegeysta, siyaasaddan ka hadlaya, siyaasadda aan ka hadlaya reer ka dhigi doona, bal dhegeysta. Magaalada Kismaayo hadda qabanqaaba ka socoto, waxaa la qabanqaabinayaa, boorar baa la samaynayaa, waxaa la hagaajinayaa boorar waaweyn. Berrita islaamihii barakacayaasha ahaa ee xeryaha qaxootiga laga soo celiyey iyo kuwa ku qabiila oo reerka naga yaa berri bannaanka imaan raba. Waxay ku mudaaharaadi rabaan oy rabaan inay dhahaan annagaa amniga sugi karno, doorashada amnigeedaan or halku dheggaan idin haya, doorashada amnigeeda annagaa sugi karno, doorashada annagaa qabanayno, annagaa ma garanaysaa amnigana lagu daayo. Sababta warqadda shal la geeyey wey. Waxay berri ka mudaaharaadi rabaan oy rabaan inay dhahaan hadda hadday bedelaan ayaga u taallaan, laakiin warqadaha hadda ay qorteen iyo boorarka hadda samaysteen waxaa weeye berri rabaan inay mudaaharaadaan, ay dhahaan isla wiigan waa adiga inay dhahaan berriyaan dhihin adi isla wiigan gudihiisa wey mudaharaadka arki doonta. Qof walbo mudaharaadka arko ii soo dar sawirkiisa. Waxaa tiraa Duqbilow mudaharaadka aad shalay ka hadlaysay Waa karaa. Wuxuu rabaa inuu dhaho oo uu ka mudaharaado oo UN-t maadaama shalay ay timid uu yidhaahdo annaga amniga Kismaayo annagaa sugi karno, doorashada amnigeeda annagaa mas-uul ka noqon karno. Wax yaroo raqiisa weeyaan. Meeshana qarax baa ka socda, adeer Axmedow. Meesha amnigeeda ma sugi kartid, mas-uuliyadda beesha caalamka ma qaadi kartid. Dadkii meesha ku dhammaadeen, dad badan oo qaali ah bartaa inooga dhintay, insha Allah hadduu ilaahay. Marka waa inaad, ma garanaysaaye, amniga AMISOM loo daayo, waana iskuulka kadib iskuulka tababarka booliska waa in doorashada lagu qabtaa. Odayaasha waa inay xor noqdaan ee baarlamaankooda soo xushaan. Guushana annagay nala jirtaa, waan guulaysan doonnaa. Horena waan kugu sheegay, adeer Axmedow, kolle waa daawanaysaa, screenka weynaa waa kugu saaran, ma garanaysaa, meesha ayadeed. Haddaa guulaysatid oo naga guulaysa oo doorashada xor iyo xalaal ah kusoo baxa, hadda ka horna waan idhi waxaan ku taageerayaa si shuruud la'aane yaan kugu taageerayaa. Waa haddaad doorashada naga guulaysato. Aniguna waxaan rabaa kuwa Axmed Madoobe taageeraya kureerkiisa inaad, ma garanaysaaye, taageertaan, campaignkiisa u wadaan, aniguna xor iga dhigtaan oo fikirkayga xor u noqdo. Oo haddii aan guulaysanno, aniga ninka aqoon-yahanka ah ee hawada Soomaaliya soo celiyey ee, ma garanaysaaye, diyaaradihii Qatar Airways noo keenay, haddaan guulaysanno waa inaana taageertaan. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Axmed Madoobe diyaarad saaran baan idin tusi doonaa, anoo Kismaayo tagay baan idin tusi doonaa, anoo Bu'aala xoreynaya idin tusi doonaa, anoo ciidanka dhex bartan kaga jira idin tusi doonaa. Insha Allah waan guulaysan doonaa. Guushana waxay raacaysaa Soomaali weyn, guushana waxay raacaysaa ummadda Soomaaliyeed, guushana waxay raacaysaa dowladda Soomaaliya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.